Jeedin aas aasuu leeyahay. Macnaa shaqadeeda hadda sida hore kumiyi, macnaha waxaan dareemano walaashay ladana ka dambeysay naagan ka aroosi isma dhehaynin YouTube naag ka aroosi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaala dhammaan meel walbaa joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Ladan Lifestyle. Akhwaayaan salaamuna asxaabta, maxaa marti iska dhigaysin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena sharafta leh, aad aan idin salaam 100%. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Fozi oo come back soo samey.
Ayebo asxaabta, caawa wax kale uma soo fariisanin videogan, waxaa usoo fariisanay mahad celin maan dhihi karaa mise canaan dhihi karaa, ma fahmi karibo, idinka le ciwaan u sameysta. Waxaa usoo fariisay inaan ka hadalno, keligeyga ma ahaya, waa jamac wiilasha.
Inaan ka hadalna ee barnaamijkeenu yahay ee YouTube-keena channelka meeshuu kasoo bilaabtay iyo dadka soo bilaabeen inaan ka hadalna rabnaa maanta. Maanta waxaa ii saaran xamaamada, ii saaran xamaamadan.
Garabna ma lagu hayn karo cimaamada?
Garabna ma lagu hayn karo waxaan.
Cimaamadan qofaa loo saari rabaa. Idinka la rabaa macnaha inaa aragtiin qofkaas.
Qof weyn oo agteeda qiimo ka leh.
Aad iyo aad.
Haa, idinka nala wadaagtiin qofkaas. Horta waxaan leeyahay asxaabta, maanta meesha aan joogno waxaan kusoo gaarnay dadaal iyo dadaal dheer aan kusoo gaarnay gabadhaas oo garab weynna siisaa garab.
Ila fadhiya, maasha Allah, ilaah ii deysto. Waxaan usoo Ilaah ku deystay, baawarna ku dardara diidayo maalin kasta jidka marusaay.
Maanta ay duceynaysaa be.
Waxaa usoo fariisanay inaan halkan mahadcelina ma ahan, kulley waa iska barnaamij caadi ah walaaleyna Lii Life Media inaan halkan baridii bogaadin uga jeedino horumarka iyo ay gaareen, ay ku tallaabsadeen, meesha hadda ay taagan yihiin meel ka dheer inay gaaraan aan u rajeynaya mustaqbalka dhow, insha Allah.
Maxaa kugu
Sidoo kale maalin laweyd video ay soo qaateen ayagoo maasha Allah si sharaf leh. Horta aan iloowin cimaamada, horta waa idinka gudoomay. Waxa waaye intaasi in ka badanba waa laisku leeyahay, waana waajib qof walba oo muslim ah ama qof walba oo bini aadin ah saaran. Waxa qofka walaalkaaga aa ku dhaantid inaad ku dhiirigelisid, yani ama aad u sheegtid waxaas waxaas waa kuu faa'iido, mustaqbalkaaga horumar ku gaari kartaa inaad dhahdid, waa waajib ku saaran. Midaas hadaa meesha ugu gudbane, waa wax waajib na wada saarnaa. Anigana maanta ma aaminsani inaan wax idin qabtay, just waa un fikrad ah idinku dhaliyay oo waxaas waxaas waas haddaad samaysaan horumar waan ku gaari kartaan ahayd. Laakiin dadka habeen iyo maalin u dhafraayay oo waqtigooda iyo juhdigooda iyo dadaalkooda geliyay waa idinka. Horumarkaas maanta aa gaarteen waxaa la dhihi karaa idinkaa isgaarsiiyey. Cidna sharaad idinma sameynin, cidna idinma soo garab istaagin. Waxa banaankaas cad soo istaagay oo maanta heerkaas is istaagay waa idinka. Dhammaan waa u mahad celinaya dhammaan Life Media tiimka, anoo kala qaadaynin si ay wada dhan yihiin, gudoomiyaha, dhammaan shaqaalaha kulli waa u mahad celinaya. Waxaan idin leeyahay hambalyo, horumarkaa gaarteen waa idinkugu hambaleyna, waanu ku faraxsanahay. Waxay ila mid tahay horumar aniga aan gaaray oo kaleeto, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynaa midka maanta aad taagan tihiin mid kasi sare inaad gaartaan, weliba saacadaha soo socda, ma ahan sanad, ma ahan bilooyin, maalmaha soo socda waxaan rajeynaynaa kumanaan kun oo kun xitaa ama ku dhahay milyan ama bilyan inaad gaartiin aan rajeynaa, insha Allah. Horumarkiinana meesha kasii wada. Akhwaayaan dhigeesoosi, maxaa warkoobays ma meesha u imaateen?
Maya, waxaa dhihi laheen dhan waanaga aruur. Aada mahadsantihiin, waa nii guddoonnay 100%. Horta xilligan la joogo qof kastaba horta lugiskuma istaago, qof kastaba qof waa garabsiiyaa, qof waa garab raadsadaa. Laakiinse Lii Life haddii sidaas laga hadlo, waa dad oo ku dasho mudan. Maxaa yeelay ayagaa lugad ku istaagay, ayagaa hadda media dhan ayagaa qabsaday 100%. Hadda inaan been sheegin, meel kastoo ah maro mise dadka asxaabteyda mise qof aan sheekaysanayno, wax kale ima dhaho, yani sheekadiina sheekadiina sheekadiina. Taasna waa micnaa idinka heer aa gaartiin waaye. Marka waxaa idin leeyahay waxay tahay mise waxaa idin dhahayo, dadaalkan iyo juhdigan badan aad geliseen, micnaha hagini jabina, khilaaf khilaaf iyo yani dhexdiina iska ilaaliya. Saasaan yani dhihi lahaani. Markasta waxa wanaagsan inaad isgarba qabatiin oo micnaha oo lugiin ku istaagtiin. Hadda in ladan waxay dhahday bilimaad ay dhahday bilyan ay dhahday, an waxaa idin dhahaa Trillion maya.
Trillion. Trillion.
Biliniya ka badan inaa micnaha noqotiin.
Billion. Trillion
Inaan noqotiin micnaha adi iskoo ajibisiin oo adi Soomaali oo dadka dhan Soomaali afka Soomaali ku hadlaan inaa idinka micnaha iskoo kajibisiin saasay.
Insha Allah.
Cabdiraxmaan, maxaa dhihi adiga?
Horta wallaahi wixii aan dhihi lahaa dhammaantiin labadiina ha qaadateen, laakiin waxaa leeyahay Lii Life team, insha Allah ku mahadsantihiin. Sidoo kale horumarkaa gaarteen waa horumar adiga aad usoo shaqaysateen, maanta usoo didideen. Waxaan igu hambalyeynaa insha Allah horumarkaa gaarteen. Waxaan idin leeyahay insha Allah waxyaa waxa muddooyinka soo socda insha Allah waxaan rajaynaa meesha taagantiin ilaa kasii dhaqaaqdaan insha Allah, aad xooggiin muxuu ahay lasii laba jibaartaa insha Allah. Waa mahadsantihiin 100% sida sharafta leh aad noo soo gudbiseen. Wax walba waan iga gudoomaad, aad waa mahadsantihiin 100%.